Inti waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Halkani waa degmada Allay Baday oo caawa laga dabaaldegayo banaanbixidda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaa barbarkee taagan shacabka degmada Allay Baday oo horeyn soo dhowow.
Walaa waan dhow, waan ku faraxsanahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland layna ictiraafay. Waxaan leeyahay hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta aad joogtaanba guul baa helay.
Caawa maxaad dareemaysaa markii aad maqashay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday?
Farxad badan walaahi, meelaan jooga xataa waan garan, anoo cararaya, calanka la cararaya aan sarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay noolow, calanka inoo guulaysto mar walba. Waan ku faraxsanahay ictiraafka intaasoo dhan sugan inaan caawa helay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacab weynaha iyo degmada halla wada sare kaco. Maanta waa maalintii farxaddeenna aan ku sugannay intaa iyo inta 32 sano ayaan sugannay. Maanta waa farxaddeennii adduunka aan ku faraxsanaan.
Waan dhoway.
Ka waran dareenkaa maanta soo ah?
Aad buu kaxsan dareenkaygu. Waxaan leenahay madaxweynahan aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan maanta waa maalin aan suganay in badan. Waxaan dareemay farxad baan dareemay in badan aan suganay.
Maanta caawa waa xalfad weyn, waxaa dhacday guul weyn, waa guul weyn oonu 34 sano sugaynay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan gobolka Gabiley, degmada Allay Baday oo aanu ku sugannahay caawa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hooyooyinka, dhallinyarada, aabbaha iyo dhammaan baaweynta reer Allay Baday. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, guul baad gaadheen, dad samre baad tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu horreyn ku soo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale aan u hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waad xaqiijisay, runtii waanu kugu maallay. Waxa weeye ictiraafkii aad noo ballan qaaday waanu helay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay amnigooga ilaashadaan. Waa laydin hoosaasin karaa, gaar ahaan shacbiga degmada Allay Baday. Waa inaynu ilaashanaa amnigeenna.
Aad baan u dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay saxafi. Maanta farxad weyn weeyaan, dad badanoo cadowgeynina aad bay uga naxayaan. Maanta waxaan leeyahay qarannimada Somaliland waa guul weyn oo soo hoyatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan Somaliland dhan baan u hambalyeynayaa guusha uu soo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dadka nabadda waxaa la ilaaliyo. Cadow badan baynu yeelanaynaa, cadowga inaynu iska hor joogsanno, aynu walaalo noqono, aynu mid ahaano. Guul baan leeyahay, aad iyo aad baad mahadsan yihiin. Aqoonsigu isku xigaa. Caawa waxaa laga yaabaa inay Imaaraadka Carabtuna ku xigo oo sida Maraykan oo kale ku xigo. Marka waxaan leenahay dadka nabaddan aynu ilaashano. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ka waran dareenkaa farxeed marka aad maanta maqashay Somaliland waa la ictiraafay?
Wallahi dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxnay qarannimada Somaliland u soo samraysay muddada ku dhow 34-ka sano.
Maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kan uga daraysaa fariin?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Markii horeba wuxuu Cira wuxuu muuqday nin diblomaasiya oo hadalladiisu ka run sheegeen, sida shacabka Somaliland ugu ballan qaaday bisha Disembar ay ka warsugayeen.
Iminkana waxaa barbarkee taagan guddoomiyihii hore degmada Allay Baday, Kayse. Ugu horreyn soo dhaweyna, Kayse.
Aad baan u dhowahay.
Ka waran maanta dareenkaa suu yahay?
Wallahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah, 100%. Horta aqoonsigan Somaliland waan sugaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyey, Ilaahay baa ku guuleeyey. Dareenka degmada Allay Baday iyo dareenka dadweynaha shacabka reer Somaliland oo dhan caawa waa farxad meel kastay joogaanba. Hambalya baan leeyahay.
Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kan uga daraysa maxay?
Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa. Waa guushii koowaad ee aad gaadhay. Waxaanu leenahay guulaha kalena way ku xigi doonaan insha Allah. Waxaan ka raysan doonaa dhibaatadii naga haysatay koonfurta Soomaaliya oo ahayd cunaqabatayn caalami oo ay nagu soo rogeen. Maanta waxaynu helnay madax bannaanideennii oo rasmiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka dhammaantii.
Weriya Cabdiqani, waan dhowahay. Waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay caawa, habeen nooga wanaagsan baanu arag. Marka saana loogu sheegay meelihii aanu joognay orod baan kaga soo yaacnay, annagoo laamida yaacaynaanu is aragnay farxad darteed. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland guul iyo goboni, waanu khayr baanu rajeynaa. Reer Allay Badeed baan caawa seexan mayna, caawa waanu faraxsanahay.
Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani, weri Cabdiqani, waa ku dhowaahay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta 26-kii bisha 12aad 2025-ka lagu dhawaaqay ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul weyn oo u soo hoyatay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan halkan si gaara uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqday madaxweynihii koowaad ee ku guulaysta aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan iyagana si gaara u hambalyeynaya cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ka mid ahayd dadkii ka shaqeeyey in Somaliland maanta halkaa ay gaadhi la soo gaadhsiiyo, oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii u kala dambeeyey dalka.
Aan sugaynay. Waassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkeenna ha noolaadaan ley.
Caawa farxaddan intee leeg baad sugaysay?
Farxaddan in badan baanu sabranay, in badan baanu sabranay, muddo dheerna waanu sugaynay.
Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga diraysa maxay tahay?
Intaa iyo in kaleba hadsare u sii qaata.
Lagamama sheekayn kara dareenkayga iyo qiiradayda, lagama sheekayn karo, maasha Allah.
Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraysa maxay tahay?
Weligaa jiroo noolooba le.
Waan dhaway, Cabdiqani.
Ka waran, maxaad dareentay markii aad maqashay Somaliland waa la ictiraafay maanta?
Maasha Allah. Anugu horta marka horeysa, Cabdiqani, waan bukay. Anoo jiifa markaan maqlay baan soo cararay. Kaan noolaa igu xidhan waa adiga arkaya. Farxad awgeed baan u taaganay goobta iyada. Allah, waan ku madaxsanay madaxweynaha guushu keenay, guul iyo gobonimo. Hambalyaan leeyahay, hambalya, hambalya, aqoonsiga inoo yimiday.
Dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddeed waxaan ku aad iyo aad.
Maxaad dareemaysaa markaad maqashay Jamhuuriyadda Somaliland waa la ictiraafay?
Maanta ciidii tahay baan ayaan dareemayaa.
Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waad ku mahadsantahay aqoonsigaad inoo keentay. Waxaan leeyahay Somaliland, reer Somaliland dhammaan guul baan leeyahay maanta niyo.
Hore waa ku soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum baan leeyahay. In badan baan sugnay farxaddan caawa, aan faraxnay, waan ku faraxsanay baan leeyahay. 5 sanaan soo dulmanay.
Ka waran dareenkaa caawa siiyey?
Aad baan walaa faraxsannahay.
Markii aad maqashay Somaliland baa la aqoonsan, maxaad dareentay?
Macalaamereeg waan soo xidhnay caawa, noo xidhan qufulanba.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay, ma hadli karaya, waxaan dhahda maba garanayaba. Shucuubteeda caawa aad iyo aad bay u kacsantahay, u faraxsan tahay. Doonaga xilligaa dhexanta u taagan. Guul iyo gobonnimo Somaliland, cadowgeeguna ha jabo.